Salaamullahi calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Waa 3dii bishii lixaad sanada 2023-ka. Wararkii dalka Jarmalka ugu waaweynaa ayaan halkan idinku guud mari doonaa hadduu Eebaha wadaraado. Arrimo fara badan oo muhiima ayaa jira, marka waxaa isku dayanaa inaan in yar dul marno intuu Eebaha wadaraado. Aan ku bilowno xukuumadda dalkan Jarmalka, khaasatan xisbiga xukuumadda dalka Jarmalka taladeeda hadda gacanta ku haya ayaa markaasi aada hoos ugu dhacay, isagoo xisbiyada mucaaradkaana ay codadkooda markaasi ay aada kor ugu kaceen. Xisbiga SPD ee xukuumadda dalkan taladiisa haya, consularka dalka Jarmalkana uu kasoo jeedo, ayaa codkiisu aada hoos ugu dhacay, isagoo 18% dadkii codadka tijaabada dhiibtay ay yidhahdaan waan codeynana, halka xisbiga Unionka ee xisbigii hore Angela Merkel uga tirsaneed iyo xisbiga Bayer markaasi iyaguna heleen codad markaasi dhan 29%, iyadoo oo 1% ay kor u kaceen. Xisbiga kale ee xukuumadda kula jira FDP la yidhaahdo ayaa isaga laftiisa kor u kac ku yimi, isaga oo 7%, 10% kor u kacay. 10% ayuu markaasi dadka u codeynaya ay kor ugu kaceen. Xisbiga cunsuriyiinta ah iyo asxaabta markaasi xisbiga Linke oo kale isagu wuxuu helay 4%, halka xisbiga AfD markaasi cunsuriyiinta ah isaguna helay 18% oo 2% ay kor ugu kacday, taasi oo halka heerka ugu sarreysay gaadhsiinaysa heerka ay dadka Jarmalku ay ugu codeynayaan ama codadka ay heleen xisbiyada markaasi ajaanibta neceb. Arrintan ay hoos u dhacan faraha badan ee ku yimi xukuumadda hadda talada dalka Jarmalkaasi ayaa wax loo eedeynayaa maciishada iyo nolosha dalka Jarmalka oo aad iyo aad iyo aada hoos ugu dhacday muddooyinka ugu dambeysay, iyadoo oo dagaalka Ukraine ka socda, sidoo kale maciishada noloshii, karadii guryaha oo aada qaali u noqotay, gaastii oo aada qaali u noqotay, baansiinkii oo aada qaali u noqday, maciishadii caadiga ahayd laftoodu aada kor iyo aada kor ugu kacday. Waxyaaba fara badan ayaa markaasi loo saameynaya laleeyahay sabab ay u yihiin nolosha halka ay taagan tahay iyo xaaladda markaasi halka ay ku mareyso xisbil xaakimka hadda talada dalka Jarmalka haya. Sidoo kale cabsi kale ayaa jirta oo xisbiga AfD iyo xisbiyada markaasi cunsuriyiinta ah ayay laftoodu taageeradoodu aada kor ugu sii kacaysa. Markasta oo xisbiyada kale taageeradoodu ay hoos u dhacdo, xisbiyada mucaaradka aan cunsuriyiinta ee dalka Jarmalka oo aan awood fara badan marka hore ku lahayn ayaad moodaa inay awoodoodu maalinba maalinta ka dambeysa ay markaasi kor usoo kacayso. Waa tahay, iminka waxaanu eegeynaa bal warkaasi warka xiga. Mudaharaado ballaaran ee maalmihii u dambeeyey kusoo laalaabanayay magaalada caasimadda gobolka Saxon Leipzig. Mudaharaadkaasi ayaa waxa ka bilowday ama sababay markii ugu horreysay gabadh Liina la ehdo oo ardayad ah. Gabadhaasi oo ka tirsan qeybta bidixda fog ee dalka Jarmalka ayaa waxa ay sameyn jireen iyada iyo dhalinyaro kale oo markaasi lamid ahi inay raadiyaan dadka cunsuriyiinta ah ee midigta fog ka tirsan, kuwaasoo ay markaa arkaan dhibaatooyin markaasi ay u geysan jireen. Haddaba Liina ayaa la qabtay, waxaa lagu xukumay 5 sano oo xadhig ah. Markaasi jeelka ayaa la geeyey. Markii jeelka la geeyey mudaharaada ayaa dhacay oo waxaa cadhooday oo markaasi cadho muujiyey kooxdii ka tirsanayd ee markaasi bidixda fog. Gabagabadii Liina waa lasoo daayey. Sababta loo soo daayana waxa yahay inay xiiq qabtay, saa daraadeedna xabsi guri markaasi lagu xukumay oo guriga ay 5-taa sano ku dhamaysanayso, ay hooyadeed iyo aabaheed la deganaanayso, gurigoodana aanay kasoo bixi karayn. Taasi waa taa, laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay in mudaharaadadu ay sii ballaaranayaan oo ururkii ay ka tirsanayd markaasi kooxdii ay ka tirsanayd Liina ee markaasi bidixda fogi ay mudaharaado ballaaran dhigeen. Dowladdu way mamnuucday iyo boolisku in mudaharaado la dhig, laakiin mudaharaadadii way dhigeen, gabadhi ayay gubeen, qas ayay sameeyeen. Waxaana la filayaan maalmaha soo socda laftooda inay mudaharaado kale sii dhacaan. Haddii markaasi gobolka Saxon ay agagaarkiisa aad degan tahay, fadlan ka taxadar, khataro noocaas ayaa markasta dhici kara. Qodob kale oo wararkeena ku saabsan intayna ogolan qodobada muhiimka ee nolosheena aadka u taabanaya, qaar ka mid ah ciidamada cirka dalka Jarmalka ayaa waxa ay sameeyeen howlgal ay markaasi tijaabo ay u sameynayeen, waxaanay aadeen waddanka China, kuwaasi oo ay ciidamada Chinaha cirka ay u gudbiyeen baa la sheegaya, sida wararku qorayaan, xogo markaasi ku saabsan qorshayaasha iyo balaanada iyo qaabka tababarka u qaataan ciidamada NATO ee uu ka tirsan yahay dalka Jarmalku. Arrintaasi oo xukuumaddu aanay ka warhayn ayay wararku sheegeen.
Wasiirka difaaca dalka Jarmalka iyo xukuumadda ayaa aada arrintaas uga cadhooday, waxaana wasiirka difaacu la kulmay wasiirka dhigiisa ee difaaca dalka China, waxaana uu sheegay inuu China joojiyo xiriirka uu la sameynayo kooxda ka midka ah ciidamada dalkan Jarmalka. Sidoo kale kooxahaasi ciidamada Jarmalka laftooda ayaa laga dalbaday inay joojiyaan. Bal wixii arrintaasi kasoo kordha waan idinla soo wadaagi doonaa haddii aabaha wada idhaahdo. War kaloo cajiiba ayaa jira. Kale TikTokna warkan waa idiin soo dhigay, haddaad kasoo daawatay waa arrin fiican, haddii kalena hadda ayaan idiin sii faahfaahin doonaa. Bixinta qaybaha jidhka ee qofka bini aadamka ah dalka Jarmalka gudihiisa ayaa ah qof inuu iskii markaasi u doorto haddii uu doonayo in marka uu dhinto kadib qaybaha jidhkiisa uu bixinayo in kale oo isagu markaasi uu go-aan ka gaadhayo. Laakiinse hoos u dhac ballaadhan ayaa ku yimid dadka iskood arrintaasi u sameynaya. Waxaanay sheegeen dadkaasi oo ay sabab uga dhigeen in bixinta jirkooda ay diyaar u yihiin inay marka dhintaan kadib ay jirkooda ku deeqaan, laakiin inay cabsigii jirto, ay ka cabsanayaan iyagoo nool in jirkooda markaasi lagala baxo. Sababtuna waxay tahay, waxay sheegeen in horta marka hore qofku hadduu gurigiisa uu ku geeriyoodo aan jirkiisa lala baxayn, cisbitaalka marka uu ku geeriyoodo keliya ta jirkiisa lagala baxayo. Geerida cisbitaalka lafteeda ayaa sii kala qaybsan. Waa qofku inuu maskixiyan u dhintay laakiin jismiyan uu u nool yahay. Qofku kooma markuu ku jiro, dhakhtarku uu yidhaahdo qofkan caqli maskixiyan buu u geeriyooday, dib uma soo laabanayo, markaas in qaybaha jirkiisa lala baxo. Weli jirkiisa uu shaqaynaya, gacmihiisii oxygen jirkiisa dhexdiisa uu ku shaqaynaya, dhiiggiisa uu shaqaynaya, wadnihiisa uu shaqaynaya, laakiin maskixiyan buu qofkaas u dhintay. Saas daraaddeed qaliin baa lagu sameynayaa qaybaha jirkiisa sida wadnihiisa, beerkiisa, keliyihiisa iyo qaybo kale fara badan oo markaasi eesh qiyaasaga ah ayaa markaasi lagala baxaya. Weliba dumarka aada loogu soo dhigtay oo rag badan baa jiro dumar iska dhigay, qaybo badan raadinaya. Marka calaa kulli xaal, ujeedadu waxay tahay arrintaasi ayaa cabsi badan muujisay. Waxaan la isweydiinayaa, yaa marka hore go-aaminaya qofkan inuu dhintay in kale? Ma dhakhtarka ayaa go-aaminaya inuu qofkan maskaxiyan u dhintay, jirkiisa kalena nool yahay, saa daraadeed qaybihiisa lala bixi karo, mise waalidkii baa go-aaminaya, mise qofkaa go-aaminaya? Ta cabsidaa awgeed ayay dad fara badani u diideen inay markaasi si iskood ah ay ugu deeqaan qaybaha jirhkooda. Haddaba arrinta cajiibka ah waxay tahay in wasiirka caafimaadka ee dalka Jarmalku uu go-aan soo saaray, sharci uu doonaya inuu hadda sameeyo, sharcigaasina uu dhigayo in qof kasta oo dalkan Jarmalka ku dhaqani uu ku khasban yahay in uu waraaq qoro, dhakhtarkiisa u gudbiyo, waraaqdaasina uu ku caddaynayo inuu qaybaha jirkiisa ku deeqayo marka uu geeriyoodo. Qof kasta oo dalka Jarmalka ku dhaqan, waa qof kasta. Subxaanaka ya cadiim. Xaliimooyin fara badan iyo faaraxyo fara badan baa ku jira oo aan doonayn in jirkooda lala baxo. Marka cabsidaasi sidee kuu saameyn karaysaa adiga shaksiyan? Bal dhanka commentiga nagula soo wadaaga. Haddii sharciga weli sharci hadda ma aha, waqtigu qaadanayana lama hubo, inuu sanad qaadanayo, inuu bil qaadanayo, inuu wiil qaadanayo. Laakiin iminka wasiirku markuu soo gudbiyo, wuxuu gudbin, wuxuu sharci dejinta baarlamanka ayuu markaasi geenaya, baarlamanka eegaya, way ansixinayaan. Markay ansixiyaan kadibna Bundesratka ayaa lasii marinaya. Bundesratka marka lasii mariyana madaxweynaha sii saxeexaya, kadib ayuu markaasi sharci noqonaya. Inta ka horeysa laakiin sharci maaha. Bal dhanka commentiga noogu soo qoray sidaad u aragtaan arrintaasi. Aad baa idin salaamaya saaxiibayaal. Waa Axmed Baqayo idinle mar kale waa idinka.